Baabu kayfiyati asalaami. Waxaan gudaha ugu sii jirnay kitaabu salaam, baabu fadli asalaami waalamri biifshaa'ihi. Salaamta laysa salaamo fadliga ay leedahay, lays amro salaamta in la faafiyo. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qaabka laysu salaamo, waa qaabkee laysu salaamaa. Yustaxabu, waxaa la jeclaystay, an yaquula almubtadi'u bisalaami, ka salaamta bilaabay. Waxaa sunno ah eena la jeclaystay ka salaamta bilaabaya inuu yidhaahdo: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu." Fayaati, ula yimaado, bidamiiri ljamci ula yimaado. Damiiruljamcigu waa maxay? Calaykum weeyaan, calaykumta. Assalaamu calayka adoo qof dhihi kara oo qof kale baad salaamaysaa, nabadgelyo dushiina Allah yeelo baad leedahay, isagoo qof kale yahay. Calayka, assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada Allah yeelo. Assalaamu calaykum jamac weeya. Marka bidamiiri ljamci buu la imaanaya. Wain kaana almusallamu calayhi waaxidan, midka la salaamayo qof keliba ha noqdo. Assalaamu calayka dhihi maysid, inkastoo ay bannaan tahay, laakiin assalaamu calaykum baad leedahay adoo qof keli salaamay, jamac baad ka dhigi. Wain kaana almusallamu calayhi waaxidan, midka la salaamayo qof keliba ha noqdo. Wayaquulu lmujiibu, ka salaamta ajiibaya isaguna wuxuu leeyahay, markaad ruuxa aad salaamto, isagana waxaa laga rabo inuu ku yidhaahdo: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu." Wacalaykum assalaam. Fayaati biwaawi lcadfi fii qowlihi wacalaykum, waaw lcadfi buu la imaan, xitaa wacalaykum ta waawgaa ka tagi maayo. Sida wanaagga badan oo quruxsan dad baa intaa salaamto salaam salaam bay ku leeyihiin, laakiin nidaamku waxa weeyaan xitaa in waawgaa laga tagin, wacalaykum assalaam aad tiraahdo. Calaykum xitaa ma, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacan Cimraan bni lxusayni radia allaahu canhuma qaal, Cimraan ibn lxuseyn wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebigu u yimid, nin baa nebiga u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum," buu ninkaa yidhi. Sida hadda loo fadhiyo, nebiguu dhex fadhiya asxaabtiis, nin baa yimid, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Faradda calayhi, salaamtuu nebiga ka qaaday. Huma jalasa, wuu u jawaabay, "Wacalaykum assalaam," buu yidhi. Ninkii wuu fadhiistay. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Cashrun, waa 10." Wuxuu la yimid 10 ajir buu ku leeyahay, sababto xasana markaad la timaado, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 jibaarkeedii baa lagu siinaya. Huma jaaa aakharu, ruux kale baa yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah." Faradda calayhi, suubanuu salaamtuu ka qaaday, u celiyey, uu u jawaabay. Fajalasa, ninkii baa fadhiistay. Faqaala, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "20, waa 20," buu yidhi. Huma jaaa aakharu, nin saddexaad baa haddana yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu." Faradda calayhi, salaamtuu ka qaaday, wuu u celiyey, "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu," buu yidhi. Fajalasa, ninkii ayaa fadhiistay. Faqaala, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "30, 30 ajir weya, waa 30," buu rasuulka alle yidhi. Waa ka salaamta hadba markaad badsato buu ajirkana kuu badanaya. Assalaamu calaykum waad ku gaabsan kartaa, laakiin assalaamu calaykum markaad tidhaahdo 10 ajir baad ku leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahina 20 baad ku leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu 30 ajir baad ku leedahay. Ruuxana khayrku ku dadaalaya inuu mar weliba u badsado. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasan buu Tirmidi yidhi. Waan Caishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu igu yidhi: Haadaa Jibriilu yaqra'u calayki asalaama, Jibriil baa ku salaamaya. Jibriil fadaa'il Caisha waxaa ka mida waa ka malaku Jibriil baa salaamay, uu leeyahay salaam iga gaarsiiya Caisho. Nebigu uu leeyahay salaam iga gaarsiiya, malaa'igtu ay dadkay salaamto. Qaalad markaabay tiri, qultu nabiga ayaan ku yidhi, wacalayhi asalaamu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaamtay ka qaaday macnuhu qofka haddii qof lagaaga sheego hebel baa ku salaamay, qaabka salaamta ugu celin lahayd. Hebel baa ku soo salaamaya marka lagu yidhaahdo haayiba, hebel baa ku soo salaamay, wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh inaad tidhaahdo. Waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam Aciishu ku yidhi Jibriil baa ku salaamay, markaabay tiri wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, muttafaqun calayhi. Wahada waqaca fii bacdi riwaayaati saxiixayn, wabarakaatuhu baana ku jirta, wa fii bacdiha bixadfi wabarakaatuhu laga tago. Wa ziyaadatu hiqati maqbuulatun weeyaan, qof kalsooni ah lagu kalsoon yahay ziyaadadiisu waa la aqbalaa, ilan xadiisku waa saxiix. Waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacan Anas bni Malikin radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, khaadimka nebigu ahaan jiray radia allaahu canhu, wuxuu Anas yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa, Anas wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa takallama markuu hadlo bikalimatin hadal uu ku hadlo, acaadahaa halaatan saddex jeer buu ku celcelin jiray, xataa tufhama canhu ilaa laga fahmo. Rasuulkeena wuxuu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam markuu hadal uu ku hadlayo saddex jeer buu ku celcelinaya ilaa laga fahmo. Codkarnimona waxa weeyaan qof la mid ahana ma jirin xagga fasaaxada. Wamaca daalika in la fahmo dadku ay gartaan buu jeclaan jiray. Warkuu sheegay saddex jeer buu ku celcelinayay. Waidaa ataa calaa qowmin hadduu dad u yimaadana, fasallama calayhim uu salaamana, sallama calayhim halaatan saddex jeer buu salaamayay. Laakiin waa goorma markuu saddex jeer dadka uu salaamay? Wa hada maxmuulun calaa maa idaa kaana aljamcu kathiira, jamacu markuu badan yahay dadku salaamtuu wada gaarin, qeybta horuu salaamaya, bartamuu salaamaya, qeybta dambuu salaamaya, waa jamcu markuu badan yahay. Laakiin dad yar hal mar ay ku wada maqli karaan waxa weeyaan markaa kelibaa ku filan. Wamaca daalika dadku xitaa hadday badan yihiin, hal salaam haddaad bixiso dadka kuu dhow ay ku maqlaan keli way kugu filan tahay. Laakiin subanuu wuxuu intaa dhan ilaalinayay qalbiga asxaabtiisana wuu ilaalinayay. Dad buu salaamay, dadna ma salaamay intii la oran lahaa, aad buu ugu dadaalayay quluubtoodii inaan xumo iyo cuqdo iyo dhibaato intaaba ka dhicin, shaydaanna ugu sheekayn, baabyadaa buu xiri jiray. Waa la arkaa dadkaa taqaan sida dabeeco badan inagu aanu leenahay, masaajid dad baa fadhiya, qofkaa taqaano iska salaanto ka adoo niyo xumo ka kugu ahayn, laakiin kaa ku dhibsado. Qaarkoodii dacwaba kuu soo doonto, war maxaan kaa sameeyey, hebelba waa salaamtay oo aadan ii salaamin. Weli dadka magaalada ugu daranba. Marka dadkaaga isu luqada ah markaad salaamto iyaga inaad ka tagto adoo niyo xumana kaaga inuu ruuxaad ku mashquushay buu cuqdo kuu qaadayo, isagoo marka dambe ku salaaminba xitaad arkaysa. Limaada hebel baa salaamtay buu ku leeyahay, anna imaadan salaamin. Shaydaan baa ruuxa u sheekeynaya, yajri min ibni aadama majra dam, adoon xumana ka ahayn. Marka aadaabta iyo sunnada ee ilaalin bay u baahantahay la ilaaliyo. Sidaa buu nabigana ugu dadaalayay sala allahu calayhi wasalama. Wacan ilmiqdaad radia allahu canhu fii xadiidihi tawiili, xadiisku wuu dheeraa. Miqdaad radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunaa narfacu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama nasiibahu min allaban. Waxaanu ahaan jirnay buu Miqdaad yidhi kuwa u dhigi jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam qeybtiisa caanaha uu ku lahaa. Safar baa lagu jiray ama jihaad baa lagu maqnaa, siday aheedba nebiga calayhi salaatu wasalaam ile dadka ragga meesha joogo qof waliba caanaha qeybtuu ku lahaa buu cabi jiray. Nebiga qeybtiisa weel inta loogu shubo loo daboolo, ilan wafdi iyo intaabaa jiray, dad buu ka soo daahi jiray, meel baa la wada jiifaa. Marka isaguu soo daahi jiray, markuu yimaado caanihiisii u daboolnaabuu intuu furto caanaha buu cabi jiray. Marka wuxuu Miqdaad yidhi, xadiiskuna wuu dheeraa, Waxaanu u dhigi jirnay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam qeybtuu caanaha ku lahaa, cashihii weeyaan. Fayajii'u min alleyli, habeenkuu imaanaya. Markuu yimaadana fa yusallimu tasliiman, salaam buuna salaamaya, laakiin salaamtuna salaamayay bal eega, laa yuuqidu naa'iman wa yusmicu lyaqdaana, waa salaam ruux hurdo ku jiraan hurdada ka soo toosinaynin, ka soo jeedana maqashiinaya. Aadaabta weeyaan, u fiirso. Dad badanba xuquuq baa laysu leeyahay, guri baa la wada degan yahay. Adaabta in la ilaaliyo, qofka jiifa inaan lagu buuqin, lagu dul sheekaysan, xitaa sheeko iyo buuq badaayo. Haddaad tukanaysid, salaatuleyl baad u kacaysaa, shanqartuu kor loo qaadin, dhibaato nalalku lagu daarin oo walaalkaaguu jiifo dhibin, adaa cibaadaysanaya, aayarkaaguu cibaadayso. Aadaabtay ka mid tahay. Rasuulka markuu yimaado wuuna salaami jiray, laakiin qaabma waa salaam ka jiifana waxa aan hurdada ka toosin, ka soo jeedana u maqashiinayay, si aayar buu u salaami jiray. Aadaab wey inaguna baraya, dad baad meel la degan tahay inaadan ku dhibin. Fajaءa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yimid, fasallama kamaa kaana yusallim, haddana wuu noo yimid, wuuna salaamayo sida awalba noo salaami jiray. Waa salaam yar oo waxa weeyaan qof hurdo ku jiraan soo toosinaynin, ka soo jeedana maqlaya. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Asmaaa binti Yaziidin radia allaahu canha, Asmaa waxay tidhi, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle mara wuxuu maray fi lmasjidi, masaajidku soo maray, yowman maalin, wa cusbatun koox min annisaa'i habeenka ka mida qucuudun ay fafadhiyaan, koox naagaha ka midana ay masaajidka ay fadhiyaan. Markaa buu fa alwaa biyadihi, waa koox jamaaco weeyaan oo halkaa fadhiday ee habeenka ka mid ah. Markaa buu ku taagay gacantiisii bitasliim, uu ku ishaaray, sidaa buu ku salaamay. Laakiin sidaa laysu salaamo gacan ee maran keli aan af la soconin ma aha, ilan sidaa nebigu uu reebay sala allahu alay. Dadkan muslimiinta baa sidaa isu salaama. Inaguna meelo badan baad arkaysaa ee muslimiintu laga reebay ku dayeesha waxay keyrkooda gaaladay sameeyaan. Marka rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Imaamu Nawawi ee kitaabka isu keenay buu wuxuu yidhi, wa haadaa maxmuulun, waxaa marka maadaama nahyi uu jiro sidaan laysu salaamin, xadiidkan uu tilmaamay nebigu sidaa buu naagaha ku salaamay. Marka wuxuu leeyahay waxaa lagu xambaaraa calaa annahu sala allahu calayhi wasalama jamaca bayna allafdi waalishaara. Markaa dhibaato ma laha, qofkaa dursa haddaad tirahdo assalaamu calaykum, waxa weye lafdi iyo ishaaro hadday isla socdaan dhibaato ma laha. Kala diidan yahay waa ishaaro keli aan lafdi la soconin weeyaan. Wayu'ayiduhu, waxaana adkaynaya warku inuu sidaa yahay, anna fii riwaayati Abi Daawuuda waxaa ku sugan fasallama calayna, nebiguuna salaamay gacanta markuu sidaa lahaana assalaamu calaykum. Marka waxa weeye alrijaal inay salaami karaan ee dumarka. Weli marka waxaa la sheegaa dumarku way badnaayeen hadday qof tahayna keli, haddii waxa weeyaan fasaad aan lagaga baqaynin iyo dhibaato, salaamidu dhibaato ma laha. Laakiin haddii isbarasho iyo dhibaato kale iyo wax kale ratibi karo, qof kale in la salaamo waa makruuh. Bilcaan keli aad salaamtood u istaagto asalaamu calaykum, haddii dhibaato lagaga baqaayo inay ka dhalan karto, wax baran ma aha. Haddaan lagaga baqaynina dhibaato malaha. Dumar badanna sidoo kale asalaamu calaykum la salaamo, haddaan fitna lagaga baqaynin, waa taan soo sheegnay, qof keli oo shaabada oo fitna laga baqaynin dhibaato mal, hadday fitna jirto inaan la salaamin weyaan. Wa can Abi Jurayin Alhujaymiyi radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi, ataytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan u yimid oo faqultu waxaan idhi, calayka asalaam yaa rasuula allah, calayka asalaamu yaa rasuula allah. Qaala, markaa buu rasuulka alle wuxuu igu yidhi, laa taqul, ha odhan ee ha dhihin calayka asalaamu, fa ina calayka asalaamu taxiyatu lmowta wey. Assalaamu calaykum haystaba marin, dadka dhintay baa lagu salaamaa qubuuraha marka la tago oo kale weyaan, ama qof dhintay. Waanu soo marnay xadiiska, Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidi wuxuu yihi xadiidku waa xasan waana saxiix, isagoo dheer baanu soo marnay, waqad sabaqa bituulihi. Baabu aadaabi salaam, aadaabta salaamta ayuu baabka ka hadlayaa.
Yaa salaamta bilaabay, yaana laga rabaa qaabkee? Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: yusallimu araakibu cala almaashi. U fiirso, qof lug buu ku socdaa, qofna gaadiid buu saaran yahay. Labada hadday wada kulmaan, aadaabta yaa laga rabaa inuu salaamta bilaabo? Waxaa salaamta bilaabaya ka gaadiidka saaran. Aadaabta waa sida, isagii baa laga rabaa ka caadi u soconaya inuu isagu salaamo, gaadiidka ka saaran baa dadka salaamay. Nidaamku waa sida. Hadday isdabamaraanna waxa weeya ma aha inaan ajirka la helaynin, laakiin sida wanaagsan oo aadaabta ah, yusallimu araakibu cala almaashi waalmaashi cala alqaacidi. Dad fadhiya iyo dad socda yaa laga rabaa salaamta inay bilaabaan? Dadka soconaya iyagaa laga rabaa kuwa fadhiya inay salaamaan. Waalqaliilu cala alkathiir, dad yar iyo dad badan hadday wada kulmaan, ruux iyo laba ruux baa jidka lagu wada kulmay, dadka yar baa laga rabaa inay salaamaan dadka badan. Qof iyo laba markay yihiin, qofka salaamta laga rabaa. Laba iyo saddex hadday yihiin, labadaa qof ka mida unbaa dadka salaamay. Kuwa yarbaa salaamta bilaabaya, dadka badan bay salaamayaan. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi: wasagiiru cala alkabiiri. Qof yar iyo qof weyn hadday wada kulmaana, ilan kabiirku xaq buu leeyahay. Qofka da-da ah, da-da isaguna lagu karaamayn, ka da-da yar baa laga rabaa, ila ninkaaba ka xaq weyno oo waxa weeye muslimka haddana kaa da-weyn, waxa weeyaan isagii baa la salaamaya. Ka yar baa salaamta bilaabay, ka weyn buu salaamaya. Wacan Abi Umaamata Suday bni Cajlaana Albaahiliyi radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina awla annaasi billaahi man bada'ahum bisalaam. Ina awla annaasi, dadka midka ugu awlanimo badan, billaahi allah ilaah xaggiisa, waxa weeye qofka ruuxa ilaah ugu dhowaanshaha badan waa kee? Waa ka dadka salaamta ku bilaaba. Ilan waxaanu soo tilmaamnay waa sunno, laakiin waajibka bay ka ajir badan tahay. Salaamta ka bilaabaya iyo ka qaadaya ka dambe inuu salaamta celiyo waajib ku tahay, waxaa ka thawaab badanoo ka salaamta bilaabay. Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey, sanadkuna waa jayid. Warawaahu Tirmidiyu can Abi Umaamata radia allahu canhu qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allah, alrajulaani, laba ruux, yaltaqiyaani, way wada kulmayaan, laba qof baa kulmayso, ayuhumaa yabda'u bisalaam, koodii keebaa salaamta bilaabay? Qaala, wuxuu yidhi: awlaahumaa billaahi tacaala. Sababtoo ruuxa ilaah ku xiran daacadiisu ay badan tahay, isagu mar weliba wuxuu rabaa khayrka inaan lagaga hormarin. Ruuxa daacada badan wata aanu soo sheegnay, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu salaam la doonaya suuqyadu wareegaya, dan kale uu ku leeyahay ma jirto, dad aad salaamtid keli buu suuqyada u tagaya. Inaguna dad noo dhow baanu salaamaynin. Ka waagii baryaba suuqyadu u kallahaya, wuxuu u kallahaya dadka aad salaamtid keli, ka salaam, kaa salaam, kaa salaam buu u socdaa. Marka intaabaa lagu kala tagay ajirku, ruux waliba iimaankiisii qaabku ajirka u dalbanayo. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku haadaa xadiidun xasanun weeyaan. Weli baabka ay kitaabu salaam weli arrimihiisii kala duwan iyo duruusta xigi doonto hadduu Rabbi idmo. Wallahu aclam.